Soomaalida ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia iyo booliiska gobolka Victoria ayaa iskaashi ka sameynaya in dhalinyarada Soomaalida ah ee ay booliisku qabtaan dembiyada yaryarna geysta maxkamad markaasi aan la geyn si ay xabsi uga badbaadaan. Dembiyada ayaa waxaa ka mid ah xatooyada oo markii hore dhalinyarada ku kacda lala tiigsan jiray maxkamad ku xukunta xabsi, halka ay hadda booliisku ogolaadeen in bulshada Soomaalida ah ay barnaamijyo la talin ah ay u fidiso dhalinyarada gala dembiyadaasi yaryar. Dembiyada culculus sida dilka iyo kufsiga ayaan ka mid ahayn kuwa booliiska iyo jaaliyadu ay isla garteen in aan maxkamad la geyn, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha VOA da ee qaaradda Australia, Ibraahim Cumar Baafo.
Barnaamijkan ayaa ah mid ay iska kaashadeen booliska Victoria, maxkamadaha gobolka iyo hoggaanka jaaliyadda Soomaalida Melbourne, si dhallinyarada Soomaalida kolka ay ku dhacaan dembiyada ay ku mutaysan karaan maxkamad ilaa xabsi looga joojiyo. Waana arrin ku cusub nidaamka caadiga ah.
Barnaamijka sidiisa wuxuu xooga saarayay dhalinyarada ee dembiyada cusub galo oo dembiyada haddana aan waaweyneyn oo dembiyada yaryar ah, sida xatooyada iyo dukaamada la dhaco iyo shoplifting waxaas ay Ingilishka lagu dhaho, dembiyada noocaas oo yaryar oo haddana marka koowaad ah, si aanan arrintiisa ay maxkamad u gaarin oo arrintaas community lagu soo celiyo, kadibna cunuga barnaamij dhaqan celin loo sameeyo. Guddiyaa jiray loogu talagalay arrintaas oo qaabilsanaa in wiilka ay ama gabadha ay la hadlaan waalidkooda, in barnaamijka laga soo qaybgeliyo.
Dembiyadaas dhalintu ay galaan ayaa u badan xatooyada dukaamada waaweyn ee dhalintu ay si farsamaysan wax uga qaadaan. Maxaa sababa in dukaamada la xado?
Dhalinyarada markay soo korayaan, ay 16 soo gaaraan, waxyaalaha ay sameeyaan oo ay u badan tahay waxa waaye waa xatooyada ay u arkaan fun, yani Englishka lagu yiraahdo, yani waxay ka arkeen TV-yada iyo movie-yada ka arkeen waxaa in la xado ay tahay xoogaa wax yani oo qofka dhalinyarada ay ka dhigayso nin balaayo ah. Marka waxa ayaalahaas ay sameeyaan macno lahayn oo runtii aysan ogeyn inay dembi keeni karto oo ay tahay albaabka u horeeyo dembiga lagu galo, cunugaana mustaqbalkiisa ku baabi'i karo kayskiisa haddii maxkamad gaarto.
Arrintan wada shaqaynta booliska, maxkamadaha iyo jaaliyadda yay faa'iido u tahay?
Maxkamadaha naftirkooda happy ku yihiin because ma rabaan ilmaha dhalinyarada cusub inay criminal record yeeshaan, mustaqbalkooda lagu ciyaaro. Hadi xabiskana ma rabo in xabis dhalinyaro badan lagu goro, because cunug kastoo xabis la geeyo waxaa ku baxa $250 maalintii. Ka waran sanadka lacagta ku bixiyso? Sanadka lacagtaas in la eg boqolaal kun dee cunugaa dhaqan celina loogu sameyn karaa, waxyaala ka badan. Marka dowladda lacag badanaa kaga baxda, qarash badanaa kaga baxda. Jeelasha ma rabaan hataa qarashkaas haddii la save gareyn lahaa in la save gareeyo u baahan tahay community wax badan u taraya.
Salam alaikum. Hi everyone. I just want to thank the Somali community for organising today.
Sarkaalkan oo lagu magacaabo Koon waa nin si aada uga dhex jira bulshada Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarada, marar badanna kala qayb gala kulamadooda. Dadka loogu yimid dalkan asal ahaan ee iska leh ayaa sidan oo kale odayaashooda iyo dowladda u macaamila si looga baaqsado xarig.
Barnaamijkan barnaamij hadda Soomaalida kale ugu horeysa maaha. Community waxaa loo sameeya, indigenouska loo sameeyaa. Communityada kalena ma ogeynay yani barnaamij noocaas oo kale heleen, laakiin Soomaaliya waxay lagu tilmaamaya communityga labaad oo la rabo in barnaamijkan loo sameeyo.
Dhallinyarada haddii dembiyadii ay galeen oo qaabkan lagu xalinayo oo maxkamad iyo xabsi midna aan la geynaynin, dembiyadu ma sii yaraanayaan mise way badan karaan?
Haddii ay jaaliyadda iyo waalidiintaba ay wacyigelin ku daraan oo dhallinyaradoodii oo xaaladdaas taagan ay meel uga soo wada jeestaan oo wacyigelin dhallinyarada loo sameeyo, community maarata awareness iyo waalidka awareness u sameeya, waa yaraanaya dembigii. Dhallinyaradiina waa baraarugaysaa, wax badan bay maaragtay ogaanayaan. Marka kuwii kale aan dembiga lahayn oo badnaana waxay noqonaysaa ayagana waa feejignaanayaan. Marka bulshada inay shaqaysa u baahan tahay. Community waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkaa kasii wadaan oo hawshii ay sii dhex galaan. Waalidiintana waxaan oranayaa inay gacan ku siiyaan communityga siday howlahaas u maaragtay wax looga qaban lahaa.
Doctor Xarakow ayaan weydiiyey inay barnaamijkan tijaabiyeen oo dhalin dembi gashay loo keenay si ay ula tacaalaan.
Ilaa afar case aan ku guuleysanay, kadibna waa tii coronaviruska u dhacayeen aan hawshii dhanba aan suspension aan gelinay, maxkamadii xitaa ma shaqeynayn, waa tii wax kasta la joojiyey.
Xilliga coronaviruskana dembiyada aada u yaraa, reportka booliiska noo soo gudbiyeen, because socodkii wixii maadaama uu yaraa, dembiyada dhalinyarada aada u yaraa. Laakiin haddeer maalmahan waxaa laga yaabaa in yani dembiyada ay soo badan rabaan maadaama lockdownkii wixii laga baxay.
Barnaamijkan ayaa booliska ay u arkaan mid mira dhala oo ay Soomaalida ka faa'iidaysan karaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.